Hooyadan gooman oo bannaanka taallo iyo canugan agoonka ah oonan xataa dugsi aadi karin, kan aradan, kan curyaanka ah, kan indhoolka ah, kan baaba'san, kan oonkii gaajada iyo haraadka uu dili, ka isaga xoolihiisa wey xoolahan lagu takrifalaya. Xoolahan lagu takrifalaya waa kuwa iyaga xoolahoodii. Waxaan noqonnay ummad runtii in lagu jeesjeesa maanta mudan ayaan noqonnay, dad aanan muslimiin ahayn oo mararka qaar xataa laga yaabo annaga jiritaankeenna inuu dhibi, oo fagaarooyin badan muxuu aha arrinta ayada ka sheegay inayna rabin oo kobaceenna ayna rabin, horumarkeenna ay rabin, ayaa maantaan u warannay oy noo wareen dadka iyaga ah, bannaanka inoo dhigeen, ilaa uu soo istaago u yidhaahdo intaasoo bilyan ayaa laidin siiyey, maxaad ku qabateen? Waxaad haystaan ma laha, waxaad haystaan ma laha, kan kale weeyaan, kan kale weeyaan, kan kale weeyaan. Annagaa is yeelnay, annagaa isu sababnay, annagaa warka asaga muxuu ahay u baasnay insaxa tacbiir. Arrinta ayada waa ceeb, waa ceeb, waa mishkilad, waa musiiba, waa dhibaato. Xoolaha caamka ummadda ay leedahay waraan iska qabanno oon iska ilaalinno oo siduu Alla na faray subxaanahu wa tacaala aanu la imaanno.